Okay, not yet.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaa ila jooga halkan Kevin oo Green Bay Police Department ka socdo. Ayaa rabaa communityga inuu la hadlo. Aniga oo Siciid ah oo COMSA ka socda ama communityga Soomaalida ka socdana waxaan rabaa inaan turjubaan u noqdo. Welcome, Kevin.
Hi, everybody. Just know that my heart and I'm working for you is with you every day. And we're going to talk about an incident today, and I want to provide the community with reassurance that everyone is safe in Green Bay.
Waxaan rabaa inaan, wuxuu dhahay, idin salaamo, aanan idin mahad celiyo. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin maanta dhacday magaalada ka dhacday Green Bay, aan idinla wadaagno wixii ka dhacay maanta magaalada.
Green Bay is very safe, and I want everybody to know that myself can always be called upon through Saeed, Abdul, or the Imam, so that people feel safe and welcome here in Green Bay.
Waxaan rabaa inaan idin sheego Green Bay waa meel nabad ah. Haddii aad wax dareentaan, waxay soo wici kartaan aniga, Siciid ay soo mari kartaan, Cabdulla ay soo mari kartaan, imaamkaad ay soo mari kartaan.
Today we heard of a very tragic incident with Mohammed Jama, and he will explain what happened and how we encourage you to proceed and work through this incident.
Maanta waxaa arrin khatar ayaa dhacday oo ku dhacday walaalkeen Maxamed Jaamac. Isagaa noo sharaxi doonaa waxyar kadib. Haddana asagaa naga duubayaa, asagaa arrintaa ayada hadhow nala wadaagi doona haddoo lidmo.
Mohammed?
Maxamed.
Yes, thank you so much, Kevin. And Soomaali baan kula hadlayaa.
Af Soomaali kula qoran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad walaal mahadsantihiin. Ilaahay baa horta qadarka haya mar kastaba. Saakaan shaqadayda usii kacay, adigu salaadii subax markaan tukaday, waddo dheer oo halkaasoo Ashland la yidhaahdo baan qaatay. Ashland and Pilgrim Hanson light baan ka istaagay meel la yidhaahdo. Dan waxaan midigtaydu baan eegay, amar Ilaah iska eegay, waxaan arkay qof halkaa qori soo sito, tuurta kusoo sito, sidaas oo kale. Dan in yar sidaadaan u eegay, sakina gudahood qofku qorigii uu la soo degay, saas oo kale uu aniga igu soo fiiqay, anigu iisoo lugayay, 15 tallaabo iisoo jiraa. Waxaan go'aansaday markaa leyrkan ka taagnaa inaan leyrka cross gareeyo. Dan sidii baan leyrkii u cross gareeyo, waan ka cararay. Exactly sta timekii waxaan soo wacay police departmentiga. Dan exactly waan u sheegay wixii kastaba meesha ka dhacay. Iyaguna meesha way yimaadeen sida ii sheegeen. Adigu kadib way la soo xidhiidheen, haddana kadib way la soo xidhiidheen. Absolutely, marka waxaan ku boorinayaa as a community ahaan, Soomaali ahaan, inaynu samayno taxadir aada u badan. Waa waddanku waa iska qasan yahay, Ilaahay baa wax ilaaliya. Dikrigana aynu qabsanno mar kastaba. Inta badan Soomaali ahaan dumarkeena waxaan kala talinayaa saddexdan cisho ay wax jiraan ilaa berito ilaa saa dambe inaanay meel lagu bixin. Haddii cid u soo adeegayso, inta ragga ay usoo adeegto, guryahooda iska joogaan. Absolutely, taasaan in badan ku boorinaya. Green Bayna siduu dee officerku inoo sheegay Kevin, waa kaa yidhi waa safe Green Bay. Ma waa run, waa safe, laakiin qadartu meel kastaba waa ka dhici kartaa. Insha Allah intaasaan ku boorinaya.
Aad baa mahadsan tahay. So I'll try to summarize what Muhammad said. Muhammad had an incident this morning as he was driving from his home to his workplace. Muhammad is a truck driver by profession. So he was going to where his truck is parked, and he had a load to haul to Missouri. So as he was going to his workplace, he stopped by a stoplight. When he stopped there, he saw a gentleman with a long rifle, with a long, long gun. That he said in the beginning, that individual had the gun on his shoulder, and then when he see Muhammad looking at him, he had the gun in this position. So Muhammad crossed the red light, drove away, called the police, and the police assured him that they will go to the place where the incident took place. The police went there, they couldn't find anything. And so that's what happened in a nutshell. Additionally, Muhammad said that he want to talk to the community and tell them that they have to be cautious at the same time, feel and safe, and that since things are going during the inauguration time, that we have to feel extra cautious, but at the same time, trust our authorities.
What happened this morning is very sad and very tragic.
And we want the Somali community to know that Mohammed Jama did everything right. He did exactly what he was supposed to do.
Wuxuu dhahay waxaa dhacay arrin laga xumaado weeye oo aada u xun. Maxamed Jaamacna arrin wanaagsan ayuu sameeyey ee laga filanayay.
I want to reassure everybody that you can count on the Green Bay Police Department. You can count on me to help you in any event. We just need you to contact us, either through the police department or through the elders, Saeed or Imam or Abdul.
Wuxuu dhahay annaga waxaa idin xaqiijinaynaa in Green Bay Police aad ku tashataan dhanka amnigiina. Haddii aad culeys aad dareentaan oo dhanka ah cabsi ah, aniga toos ila soo xiriira, booliiska toos oola soo xiriira, Siciid iyo imaamka imaan iyo Cabdulla soo xiriira, dhahay.
We live in a very safe community, and we want you to know that. And we are going to work very hard to make sure that you feel safe and that you always feel welcome here in Green Bay.
Waxaan rabnaa, buu yidhi, waxaan nahay bulsho ammaana, in dadka ay amaan ku nabad ku noolaadaan baan rabnaa, ay dadka dareemaan inay nabad yihiin oo halkan ay muxuu ahay waxba culays oo amaan darro ah ayna dareemin ayaan rabaa in idin xaqiijiyo, idin sheego.
And on behalf of the Green Bay Police Department, we will always partner with you, work for you, and really COMSA is doing wonderful things in our community, especially for our kids, because we need this partnership.
Haddaan nahay anoo ku hadlaya magaca booliiska Green Bay, waxaan rabaa inaan mahadnaqo wada shaqaynta naga dhexeysa bulshada, gaar ahaan COMSA, iyo qaabka iyo muxuu oola dadaala dhalinyarada iyo muxuu ahay dhammaan. Aad baan arrintaa uga mahad celinaya, buu dhahay.
That's all I have.
Thank you so much. Waxaan sheegayaa dhammaan bulshada, sidii Kevin uu noo sheegay walaalkeen, waa boolice, Green Bay Police Department, waa nin aad aan wada shaqeyno. Waxaan rajaynayaa inaad dhegaysateen, aad maqasheen wuxuu idin sheegay, aana dareentaan ammaan. Hadday wax culays ay jiraan oo xagga ammaan darrada ahna, aad la soo xiriirtaan aniga iyo asaga iyo dhammaan booliistaba.
And one last thing, Assalamu alaikum.
Ah, he said, Thank you so much.
Thank you so much. Thank you.
Wuxuu idin dhahay salaamu calaykum buu idin dhahay.
Thank you.
Waa mahadsantahay. Thank you, Kevin.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Have a good day.
Thank you, Kevin.
Thank you.
Thank you.
Yes, call me anytime. And you'll upload that?
Yep, yeah, I will do that.
Thank you.
Thank you so much.